Ku dhowaad shan taangi oo ah kuwii ugu dambeeyey oo ay farsamaysay dowladda Turkiga ayaa lasoo warinayaa in xalay xilli dambe laga dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Taangiyadan dhabarkayga dambe yaalla dabcan waxay ka qayb qaadanayaan, sidaan xogta ku helay, sidii Itoobiya looga difaaci lahaa baddeena Soomaaliya. Waxaan kaa codsanayaa ugu horreyn warbixintan xilliga ay kusoo gaartay baa sii share garee oo like saar, aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Wararku waxay xaqiijinayaan in dowladda Turkigu ay durba dhaqan gelinayso heshiiskii ay wada gaareen Soomaaliya iyo Turkiga, kaasoo ku aadanaa in dowladda Turkigu muddo ku siman 10 sano ay difaacdo biyaha badda Soomaaliya. Haddaba waxaan isweydiinaynaa su'aalo dhowr ah, kuwaasoo ku saabsan: Turkidu daacad ma ka noqon doonaan in Itoobiyaanka ay la dagaalaan haddii ay kusoo xadgudbaan biyaha baddeena Soomaaliya? Maxaase ka jira in diyaarado dagaal iyo taangiyadii u dambeeyey oo lagu farsameeyey Ankara iyo Istanbul ay xilligan ku sugan yihiin meelo ka mid a Soomaaliya? Safaaradda Turkida ee Muqdisho ayaa lasoo warinayaa in intooda badan taangiyadaas hadda ay yaalaan, waana noocii ugu dambeeyey ee 2022, 2023 ilaa sanadkan 2024 ay farsameeyaan ciidanka milatariga dalka Turkiga. Taangiyadan ayaa la aaminsan yahay inaysan ahayn oo keliya kuwo loo isticmaali karo inay dhulka maraan, laakiin xataa waa kuwo badda hoostooda mari karaa, kuwaasoo si qalabaysan loo farsameeyey, islamarkaana leh wax walba oo looga baahnaa taangiyadaasi dagaal. Xogtu waxay tilmaamaysaa in dhowrka saaceed soo aadan dowladda Soomaaliya sidoo kale ay la wareegi doonto hub aada u culus, hubkaasoo iskugu jira qoryaha darandooriga u dhaca, diyaaradaha qumaatiga u kaca, taangiyo iyo sidoo kale maraakiib dagaal oo la sheegay inay ka gaaf wareegi doonaan islamarkaana ilaalin doonaan biyaha baddeena Soomaaliya. Xaajadu markay halkaa joogto, dowladda Itoobiya ayaa xilligan lasoo warinayaa in saraakiishoodu ay doonayaan in si dhaqsaa loo dhaqangeliyo heshiiskii 1dii Janawari sanadkan ay wada gaareen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, kaasoo ka dhacay Addis Ababa. Heshiiskaasi inuu dhaqan galo waa meesheeda, laakiin in dowladda Turkigu ay iska horimaad la geli karto cid walba oo kusoo xadgudubta biyaha badda Soomaaliya ayaa ah weydiimaha ugu badan ee xilligan la isweydiinayo. Dad badan oo ka faalooda arrimaha Geeska Afrika ayaa aaminsan in dowladda Turkidu ay isku dayi doonto inay dhexdhexaadiso Soomaaliya iyo Itoobiya, laakiin xilligan dowladda Soomaaliya aysan taas raalli ka ahayn ama aysan diyaaru ahayn ilaa inta Itoobiya ay ka laabanayso heshiiskii isaga ahaa. Wararku waxay sheegayaan in shantan taangi ee hadda la keenay magaalada Muqdisho ay sidoo kale toddobaadyada soo aadan tegi doonaan meelo ay ka mid tahay magaalada Lughaya, magaalada Saylac iyo magaalada Ceel la Helay oo dhammaan ku yaalla deegaanada Somaliland, waana halkii loo asteeyey in heshiiska lagu bilaabo oo Itoobiyaanka lagu wareejiyo. Soomaalida oo dhan, siyaasiyiinta, ciroole iyo carruur ayaa si isku mid ah waxay u diideen damaca waalana Itoobiya iyo damaca qalafsan ee Muuse Biixi Cabdi ee ku aadanaa in baddeenna qayb ka mida la siiyo dowladda Itoobiya oo dadkeedu aysan lahayn wax bad ah. Soomaalida intooda badan inkastoo ay ka siman tahay arrintan, haddana waxaa lasoo warinayaa in xilliga dowladda Soomaaliya ay juhdi ku bixinayso sidii baddeena loo difaaci lahaa. Muuqaalkan daawad hadduu ku soo gaaray, si share garee oo like sar, aragtidaana qaybta commentiga inoogu reeb.